بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الأحبة، walaalayaal, kusoo dhawaada insha Allahu tacaala daartan barakaysan. Mawduuceennii baynu insha Allahu tacaala iloo bilaabanaya, Allah subxaanahu watacaala uu yidhaahdo. Walaalayaal, waxaynu isugu nimidnay waa aan kula taliye talo maqaadan iyo Abudalxa. Waxaad kusoo dirsataan abudalxa1@gmail.com, waa abudalxa1@gmail.com. Maalin kasta oo Saturday saacadda markay tahay Central ayaa insha Allahu tacaala sheekhu uu idin siin doonaa taladeeda wanaagsan. Talo waa tii Allah subxaanahu watacaala. Marka walaalayaal, kusoo dirsada halkaasi. Wixii aad qarsataa way ku qarsadaan, ha qarsanin. Ee culimada lasoo usoo bandhig waxyaabaha murugada leh, waxyaabaha ku gubaya, waxyaabaha mataqaanaaye laabtaada shidaya, waa in aad mataqaanaaye usoo bandhigtaa. Deetana ta ugu wanaagsan haddii Allah subxaanahu watacaala uu yidhaahdo baa lagu siin doonaa. Dad aad u tiro badan oo mataqaanaayey noo soo jawaabay baa walaalayaal aad iyo aad mataqaanaayey programkan wanaag badan ka sheeganaya. Dad badan oo guryahooda uu qarka u saarnaa burbur baa Ilaahay subxaana watacaala ku badbaadiyey. Marka aaladahan technologyga Ilaahay subxana watacala inoo fududeeyey, weliba culimada oo meelo fog fog jooga, Abdalxo Scandinavian ka jooga oo halkaa talada inaga siinayo, waa wax Allah subxaanahu watacaala lagu mahadiyo insha Allah biidni illahi kariim. Awalan waxaan soo dhaweynayaa sheekheena oo weliba kelmad inooga hormarin doona haddii Allah subxaanahu watacaala uu yidhahdo mawduuca, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأخوة وأيها الأخوات، أحمد الله تبارك وتعالى أولا وآخرا. الله تبارك وتعالى waan ku mahadinayaa na makaniyey nicmadana la soo koobi karin, cimrigeedana na gaarsiiyey, awooddeedana noo sakhiray. Laa xawla lana walaa quwa ila billahi tabaaraka wa tacaala. Haaniyan, waxaan mar walba mahad u celinayaa walaalaha isku soo dabarida mawduucan. Aan Ilaahay ka baryo tabaaraka wa tacaala inuu noqdo mawduuc naajixa, Ilaahayna lagu raaligeliyo tabaaraka wa tacaala, qoysas badanna uu sababkiisa uu ku islaaxiyo. Ila tali waan kula taliya talada maqaadan. Caawa waxaa iigu horeysa oo ay taariikhdu tahay 17-kii Rabiicu Alawal 1435-tii hijrada rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam, waafaqsanna 18-kii bishii koowaad 2014-ka miilaadiga. Waxaa maanta aan ka hormarinayaa qodob kooban oo la magac baxay almalafaat almaftuuxa aw taraakum almalafaat almaftuuxa, oo aan oola jeedo dhibaatooyinka iyo burburka lama filaanka ah ee aan lagu talagelin ee markugu soo boodaya noqonaya. Waxyaabaha reeraheena ku keena waxaa kamida cinwaankan ama magacan aan u bixinay taraakum almalafaat almaftuuxa, oo macnihiisu uu yahay mishkilada reeri dhex taalla intay doontaba ha noqoto oo aan la xirin oo ayadii aan la dhammaynin oo mishkalad kale la furo, mishkiladii labaad oon la dhammaynin, lagana wada hadlin, miisna aan loo wada fadhiisanin, baqshadna aan lagu xidhin oo mid kale la furo, kii saddexaadoon xidhmin mid afraad in la xidho, wahaakada Halumma jaraa, sidaas bay xaaladdu ku soconaysaa. Mashaakilaadkaasi reeraheenna Soomaaliyeed aad bay u haysataa. Akhiiran maxaa dhacaya? Akhiiran waxaa dhacaya qofkan inuu gooni u buuxo, qofkana uu gooni u buuxsamo. Maxaa yeelay mushkiladii gabadha xaggeeda ka timid lama khatimin, mushkiladii uu ninku sheeganayana lama xirin, lamana heshiinin. Ayadoo qof walba uu ciil qabo ayaa mushkilad kalaa furmaysa. Markaasaa kii shalay aan mushkiladiisa la xirin ee aan la soo qaadin ee aan laga heshiinin ayaa wuxuu bilaabayaa inuu hoosta ka xanuunsado, wabittaali in uu kani caqabaad hor dhigo, waayo mushkiladii oo sababa uu soo gudbiyey lama xallinin. Arrintaas ayadoo saas ah ayaa hal mar waxaa qarxaya foolkaano ayaa qarxaysa. Waana midda aad maqasheen ee reero badan oo isleedahay oo reerka maxaa dhacay wayba dhaqnaayeene, sideeday durbo maxaa la yidhaahdaa uu reerku u baabay, wax kale ma ahane, waxa weeyaan almalafaat almaftuuxa ayaa isdulfuulay, taraakum bay sameeyeen, way isdulfuuleen oo way isdulfuuleen. Kutub badan baa laga qoray, culamo fara badan baana mawduuca, xataa gaal iyo muslimba arrintaa khatarta ay leedahay culimo badan ayaa wax ka qortay. Sidaa daraaddeed waxaa reeraha iyo qoysaska Soomaaliyeed, aniga naftaydana aan kow ka ahay, waxaan kula dardaarmayaa cindamaa taxduthu mushkila, mar alla markay reerka dhexdiisa mushkila timaado, sagiiratan kaanat am kabiira, mushkiladda ha noqoto mid weyn ama mid yar, labadooduba ha khusayso ama hal daraf ha khusayso, dhibaatadaasi wax guriga dhexdiisa ka yimid ha noqdo ama wax khaarija ha noqdo, dhibaatadaa wax la taaban kara ha noqdo ama mid macnawi oo la taaban karin ha noqdee, ayo mushkilad kasta oo reerka isqabaa ku soo biirtaay waa in laga niqaasho, labadooda waa inay ay ka wada hadlaan oo ayna dhicin mushkilad taalle inay mushkilad kale ay ku furanto. Haddii aan la xasminin, haddii aan la goynin, waxaa dhacaysa laxda waaxida, hal daqiiqo iyo ka yar, inuu adduunka oo dhan uu isku qarxo ayaa markaa ay keenaysaa. Sax, mushkiladii way imaan. Qoyska nabigaan ka sheekayn doonaa mar sal ly salam mushkiladihii soo qabsaday nabiga iyo xaaskiisa wixii dhex mari jiray sala allahu alay wasalam. Nacam, xalaqadan xalaqadii ka horeysana waana tilmaanay, fawaa'id baaba ku jirta, siday culammadu ay dhaheen almashaakilu hiya milxu lxayaa. Mushkilada reerka dhex socdaay mararka qaarkood inay mushkilo dhacdaay waaba cusbadii nolosha. Tan meeqa ayaa intay wax isku mari waayeen oy ismaan dhaafeen oo iskhilaafeen, iskhilaafkii jacayl ka qaaday oo isku soo xiisay, waa ay fara badan yihiinoo reerku inuu iskhilaafo, walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk. Laakiin danniga wanaagsan baa yaa muhiima, wadannu ya'khudu min damiirika ma'khada, waa kii mashaacirku lahaa. Yacni danniga iyo malaa wanaagsan qalbiga qofka meel boos weyn buu ka fadhiistaa. Midda ugu muhiimsan waa mida almashaakilu hiya milxu lxayaa ayay culummadu ay dhahaan. Walaakin marbadulfaraska iyo kelimada muhiimka ah waxaa weeye, waxaa ka dhalanaya haddii arrin la xallin waayo, ninka iyo xaaskuba yaciishaani fi xaalatin min alsiraaci aldaakhiliy aw alkhaarijiy, waxay ku noolaanayaan labdan gudaha ah ama daakhiliga ah oo gudaha ama maxaa la yidhahdaa addaakhiliy walkhaarijiy ayay labaduba ay ku noolaanayaan xaala nafsiya oo qofku markaa uusan deganayn. Kaasi waa qodobka koowaad oo muhiimka ah.
Oo aan jeclahay maanta inaan baraarujiyo oo dhaho ayi malaf kasta halka inteena dhegaysanaysa muxaadarada iyo inta dhegaysan doontaba biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan si walaalnimo ah oo muslimnimo ah oo damiirnimo ah, damiirkayga ah, oo soomaalinimo ah, oo qurbanimo ah, waxaan oga codsanayaa oo weliba Ilaahay darti oga codsanayaa iyo jacaylka aan jeclahay qoysasku in ay badbaadaan, oo Rabbiga shaahid iiga tabaaraka wa tacaala, in alla inteena caawa dhegaysanaysa kelimadani, mar alla markay kelimadeena noo dhamaato, inaad nin walba u yeedho xaaskaaga ama gabar walba u yeedho ninkaaga, kadibna aad dhahdo almalafaat almaftuuxa, taraakum almalafaat almaftuuxa waa khatarun cala alusra, waa khatarun cala alxayaat. Yacni in ay arrini isdulfuufuusho oo daymo badan baana lagu leeyahay oo ku saabsan maxay iskhilaafkeena ee waa inaanu kan xidhnaa, kanna waa inaanu daminaa, kanna waa inaanu xidhnaa. Taa waa qodobka koowaad oo ka horumarinayo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka labaad oo ilatani waan kula talida kalada maqaama caawa iiga horumaraysa waxay tahay khilaaf jira oo xaqiiqo ah oo lagu qarinayo waxaan xaqiiqo ahayn. Arrinkaasi reerka wuxuu ku keenaa dhaawac. Qoysasku ma wada lehe e qoysas ay dabeecad u yihiin baa jira. Dumarka qaar baa dabeecaddaa leh, raggana qaar baa dabeecaddaa leh. Aan ku celiyo qodobka: khilaaf xaqiiqo ah oo jira ayaa waxaa lagu qarinayaa khilaaf aan wax aan daahir ahayn oo qiiq ah ayaa markaa lagu qarinayaa. Tusaalaha ayaad ku garanaysaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Tusaale ahaan, ninkii iyo xaaskiisii baa wax dhex mareen, gabadhii carruurtii baynu ku kiciyo eber ka dhigay. Carruurta bay gabadha laynayso oo ay halgaamayso, mid yar oo kamida baa biyo ku agdaadiyey. War maxaad biyaha igu agdaadin? Xanaaqani ma aha mid xaqiiqa ah. Xanaaqa meesha ka socda iyo carruurta la laynayo iyo odayga marka lagu darayo laga argoosanayo idinka iyo keliida dhalayba halkaa baashay ka muskicinaysaay. Arrinta cunugan biyaha daadiyey xaqiiqadu ma aha. Ninkiibaa wuxuu xaqiiqadu waa khilaafka ninka iyo xaalkiisa ka dhexeeyey. Marka khilaaf xaqiiqo ah ayaa waxaa lagu qarinayaa oo lagu boor looga dhigaya midaan xaqiiqo ahayn. Markaasaa waxaa gurigaba waxa dhibaatada ka socota waxaan dhabta ahayn. Ninkiibaa asaga iyo rag baa isa soo dagaalaya, banaanku wax kaga soo kulmaya, gurigu imaanayaaye asaga oo kacsan intuu imaado, asaga dhan ba xaaladiisu adag tahay. Bedelka uu reerkiisii iyo carruurtiisii ku soo dhawaan lahaa oo dambi qabay oo wax dambaabeyn ayaa wax yar baa cunug baa soo agmaray. War maxaad ii soo agmaraysaan? Islaanteeda casho mataqaana ah gaw halkiiba mataqaana laga dhaqaajinaya. Idan waxaan leeyahay khilaafka dhabta ee xaqiiqada ihi ma aha casho la-aanta, ma aha ilmaha kusoo agmaree, waxa weeyaan waa xanaaqa kale eed adigu banaanka aad kala timid. Sidaa daraaddeed waa inaynu ku baraarugno reeraheena mararka qaarkood waxaa burburinayaa khilaaf xaqiiqo ah oo la qarinayo oo aan banaanka la keenaynin oo midaan xaqiiqo ahayn boor looga dhigayo. Faas'al Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilahay waxaan weydiisanayaa inuu reeraheena amni iyo nabadgeliyo iyo jacayl iyo xubbi uu dhexdooda uu yeelo, cudurrada khatarta ee dilaaga ana uu Ilaahay ka dhex saaro tabaaraka wa tacaala. Haddaba caawa kelimadaydu aan ka hormariyey ee su-aalaha iyo jawaabaha waxaan kaga baxayaa inta, waxaana ku wareejinayaa mayga walaalaha hawlwadeennada nooca loona daadihinaya barnaamijka qiimaha badan. Falyatafadaluu mashkuuriina majuuriin.
Masha Allah, baaraka Allahu fiik sheekhuna alfaadil. Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo, khayr badan ha ku siiyo. Waxoogaa codka waxaad moodaa markii dhaweydan kula hadlayay iyo hadda waa yar kala duwan yahay. Abudacwa, insha Allahu tacaala codkan yar fiirinayaa one moment. Bal walaalaha waxaad u sheegtaa insha Allahu tacaala Emailka lagala soo xiriirayo aan kula taliya talo ma qaadan iyo waktiga uu baxo insha Allah. U dulmar inta aan codka wax hagaajinaya intaa one second insha Allah. May maqlaysaa Abudacwa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaka allahu khayran aquna Abu Fawzan. Walaalaha dib kasoo galay, soo dhawaada insha Allah. Waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeenii oo noo bixi jiray sabti walbo saacadda markay tahay 2da galabnimo oo waqtiga Minnesota. Waxaad kusoo diri kartaa emailka su-aalaha haddaa rabto inuu sheekha kula taliyo, waa abutalxa1@gmail.com. Insha Allah biidni illahi karim, maalin walba oo sabti ah waxaa lagaga jawaabi doonaa khadkan 114. Sheekheena qaaliga ah ayaa su-aashaada si toos ah kaaga jawaabi doona insha Allah biidni illahi kariim. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh insha Allah. Walaalahana khayrka ugu yeera oo soo cazima si ay uga faa'iidaystaan talooyinka wanaagsan uu sheekheena qaaliga ah noo soo gudbinayo maalin walba oo sabti ah saacadda markay tahay 2 p.m. Minnesota time insha Allah biidni illahi kariim. Haddana mar dhow waxaan galaynaa su-aalihii aan wiigan helnay ama ay walaalaha soo dirsadeen biidni illahi kariim, uu sheekheena inooga jawaabi doono Ilahay hadduu na fududeeyo biidni illahi kariim.
Walaalayaal, raalli ka ahaada insha Allahu tacala qadarkaasi hawada aynu ku kala maqnayn, xagga farsamada ayaanu hagaajinayna insha Allahu tacala. Sheekheenina waa inala joogaa. Waxaynu gudagelaynaa programkeenii aan kula taliye talo ma qaadan talo waa ti Allah subxaana watacaala. Walaalayaal, waxaa la yidhi talo adaa ku nool ee iyadu kuguma noola. Marka insha Allah biidni illahi kariim waxa weeyaan lasoo xidhiidha abudalxa1@gmail.com haddii Allah subxaana watacala uu yidhahdo. Saa'ilka ugu horreeya ee taladoonka ah maanta waxa weeyaan waa gabar da-yar weeye, Sheekh Abudalxow. Waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ahay gabar jirta 24 sannadood. Waxaan ku tala jiraa inaanan guursaninba gebigiisaba, waxa guur la yidhaahdaba aanan albaabadiisa garaacin baan ku tala jiraa bay leedahay. Waayo waxaan arkay dhibka iyo rafaadka iyo halaagga iyo masiibooyinka haysta hooyooyinkii Soomaaliyeed, iyagii oo ilmaha jiidaya barafkaasi, iyagii oo mataqaana keligood tegaya, maxaan ku idhahdaye, meelihii caafimaadka, meel walba hooyo ayaa keligeed ku balanbalsan. Marka dhibaatooyinka markii aan arkay baa naftaydii la showreeyay, waxaan idhi bahalkaa guurka la yidhahdo iska badaa gebigiisaba. Marka waxay leedahay haddii aan iska daayo ma ajar weyn ayaa i dhaafaya, ma dembi baan ku suganahay, xaalkayga muxuu noqonayaa, maxaadna igula talin lahayd, welwelkaa weyn baa ayay leedahay. Falyatafadal mashkuuran maajura.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wassalaamu cala rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Saa'ilku wuxuu ku bilaabay su-aasha caawa ugu horeysa. Waxaan ku bilaabaynaa gabar yar oo 24 sano jirta. Imaamu Shaafici raxmat ullahi tacaala caleyh wuxuu yidhi: marartu biimra'atin cajuuzatin wa cumruhaa 21 sana. Haweeney weynaatay oo 21 sano jirta baan soo maray buu yidhi. Saa'ilkan wuxuu leeyahay gabadhu waa gabadh yar, 24 qof yar ma aha, waa qof weyn wey, waa gabadh weyn wey. Taasi horta waa qodobka koowaad oo qofka da'diisu mar walbaba in uu ogaado inuu weyn yahay waxbaa ku dhisma. Taasi waa qodobka koowaad. Gabadhaasi yar agtayda ka weyn waxay tilmaantay oy tidhi: ma doonayo aslan inaan guursado, albaabka guurkana aan furo, waana waxaan ku arkay oo mashaakila. Shaytaan baa u sheekeeyey gabadha, waswasa shaytaaniya ayaa dhagaha wax oogu sheegay. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Yaa ku yidhi wakiil ka noqo, yaase ku yidhi caam ka dhig ummadda o dhan. Ummad barwaaqaysan baa buuxda, ummad guurka ku najaxday baa buuxa, ummad ayaga dhanba raaxa iskula nool ayaa buuxa, dad mataqaanaa adduunyadana nolosha meesha ugu dambaysay gaadhay, aakharana inay janno isku galaan rajaynayna ayaa buuxa. Okiyaalo wanaagsan bay gabadhaa soo qaadani, shaytaankana waa iska naari, saaxiibadeedana way bedeli oo saaxiibo wanaagsan bay noqoni, ilaahayna way baryi tabaaraka wa tacaala, diin iyo akhlaaq bayna ninka ku dooran. Ayadaba malaa'ig ma aha, adigaba bashar ma tihid, Adigaba malaa'ig ma tihid, cafwan, bashar baa tahayo, malaa'ig ma tihid. Meeqa dembi baad leedahay, meeqa khataadaad geli kartaa. Ma laga yaabaa ninka ugu wanaagsan caawa haddii laguu guuriyo inuusan ku dhaqan karin? Ma laga yaabaa? Waxaan su-aasha caawa saa ugu jawaabaya waxaa weeye, marar badan qofka waxaa u sheekeeya shaytaan, wuxuu dhahaa iska da, laakiin away shahwadii kugu abuurnayd, away khariisadii kugu abuurnayd? Ma ballan qaadaysaa inaad xubaan gelaynin? Ma ballan qaadaysaa indhahaada inaad laabanayso? Ma ballan qaadaysaa farjooda inaad zinada ka ilaalinayso? Wahaakada away naf iyo shaytaan soo kuwa kula socda ma aha. Khulaasada waxaan ku leeyahay, adeer, horta ma yarid, 21 gabadh yar ma tihid. Ilaahay tala saaro, dadkaasoo dhan waxba kaama geline. Adiga akhlaaqdaada iyo diintaadana jeebka kala soo bax. Nin akhlaaq iyo diin lana diin wax ku raadso, qaabkaana wax ku raadso, shuruudda wax ku raadso. Adiguna nolosha faham, kuna talagal Allah tabaaraka wa tacaala inuu reer wanaagsan kaa dhigo. Wixii khaldama qadarkii baa dhammaaday, wixii khaldama qadarkii awey. Cid kastoo kala tagta, ma waxaan leeyahay maxay u kala tageen? Maya, war dad buu qadarkoodii dhammaaday. Guurku waa cuntada. Adiga caawa cunto guriga kuu taalaa laga yaabaa inaadan cunin adigoo gaajaysan. Sababtu waa maxay? Laguma qorin. Guurku waa arsaaqad. Labada qof markuu jidhkooda istaabanayo oo shahwadooda isku dhacayso oo carruur la iskugu daray ama aan la iskugu darin iyo inta ay wada joogayaan, waa arsaaqad qoran. Ee arsaaqadaa qoran dhankaaga iyo dhaxdaada ka galo, Ilaahay u tala saaro tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna guur wanaagsan baan kugu rajaynayaa oo aad ku degto, shakiga iyo cudurkana kaa saara. Intaa waxaan leeyahay, gabadha canaan baan maanta ku bilaabay su-aashayde. Waalidiintana dhowr jeerna waan sheegay. Waalidiinow, oo anigu aan ku jiro, yaynaan sabab ugu noqonin carruurteennu inay guurka ka daahaan. Kow, hadday guursadaanna inay walwal iyo walbahaar ku noolaadaan oo qudwo xun oo qallafsan inaan markaad adiga ninkaaga iska lulataan oo aad carab lulatan aad tahay, gabadh carab lulata leh oo ninkuna nin qool wato uu yahay, kala qabtaa iyo qab iyo qac iyo albaabka duleelaba aad mataqaana aad la yaabayso, oo carruurta habeen walba argagax ay ku seexanayaan, shanqadhi yeedhaba ay leeyihin Allah hadda hooyiya aabbaa kala lusha, haye dalqad baa lagu furay, haye rag baa meesha imaanaya, gar baa loo fadhiyaa, waa sii soco, waa soo soco, xagga usii baxa, eedaa timid, habaryar baa timid, awoo waa yimid, daris baa yimid, gaal baa yimid. Marka dambe gabadha qaabkaa ku nool ma raaxaysan karto, siqa iyo kalsoonida ma heli karto. Carruurteenna yaanan siqada iyo kalsoonida ka dhubinine, aan u danayna carruurteenna, mustaqbalkoodana aan u danayna. Waddan gaalay joogaane yaanan ku qasbin inay moodaan gaaladu inay naga dhaqan fiican yihiin oo ay jacaylka iyagu naga jili yaqaanaan oo ay tamanida gabadhu inay marka dambeba Soomaali oo dhan ka cararto. Waana midda keenta gabdho badan inay xataa Soomaaliga ay ka cararaan o dhahaan maya, nin Soomaaliyeed waa midka hooyada qaba, nin Soomaaliyeed waa midka adeer waa adeerkay, nin Soomaaliyeed waa gabadhii saaxiibtay, nin Soomaaliyeed waa midka khalaas. Halkaa ay cararaan, marka dambena gaalo iyo waxaan la garanaynin ay u galaan gacanta. Ha ka hor istaagina wanaagga iyo sharafta Alle uu siiyey qofka muslimkaa cumuuman, uu siiyey qofka Soomaaligaa khusuusan, uu sii siiyey qofka mutadayinka ah. Carruurta waddan gaalay joogaana aan ku caawino jiritaankooda iyo raaxadooda iyo mustaqbalkooda inaan anagu hagaajino guryaheenna si aanu ugu noqono alqudwa alxasana. Ilaahayna tabaaraka wa tacala waxaan ka baryaa mar labaad iyo mar saddexaad inuu reeraheena noo wanaajiyo. Wallahu aclam.
Ma sha Allah, Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo, wacadama Allahu ajrak wazaadaka Allahu taqwa. Waxay la daadihinayaa programka waa samigayga weeyaan, waa Abu Dacwa, Toronto ayuu isagu joogaa, Sheekh Abu Dalxana Scandinavianka iyo aniga Abu Fawzan oo ahaaye jooga insha Allah biidnillahi kariim. Abu Dacwa, kusoo dhawaa akhil faadil, adiga xaggaaga maxaa kusoo dhacay?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Jazak Allahu khayran aquna Abu Fawzan iyo sheekhayga qaaliga Sheekh Abu Talxa. Su-aasha noogu xigta, sheekhuna Fadil, waxaa moodaa su-aalaha inay isku yara dhow yihiin. Su-aashan waxay ka timid gabar iyadana oo da-yar oo meelahan qurbaha ku kortay. Gabadhan waxay leedahay: gabar waxaan ahay 17 jir ah, waxaan jeclahay inaan guursado Oo waxaad moodaa gabadhan inay ka yara duwan tahay fikirkii gabadhii hore. Waxay leedahay gabadhan: inaan guursado ayaan jeclahay, waxaanan ahay gabar qaraabo la nool, hooyaday iyo aabaheyna ma noolo, way dhinteen. Sheekhow, waxaan jeclahay inaan guursado, cid oo xagga guurkana markaan fiiriyo iga caawin karto uma jeedo. Sheekhow, haddii aan aaladahan cuscusub oo hadda soo baxay sida Facebooka iyo waxyaalaha Twitterka oo kale, haddii aan qof ka raadsado ama aan ka barto ma yacni guurka noocaas, yacni diinta maxay ka qabtaa? Sheekhowna maxaa igula talinaysaa, maadaama aan ahay gabar yar oo rabto inay reer yeelato, dadka aan nal aan i korsadeen aan la joogana dan igama laha, inaan u sheegtana waan ka yar cabsanayaa. Marka sheekh, maxaa igula talin lahayd bay leedahay gabadhan yar, insha Allah. Falyatafadal sheekhuna.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhan 17 jirka ah, haddanana aan hooyadeed iyo aabbaheed midna la joogin, qaraabi iyo qoys la joogta, isla markaa ku fikiraysa guur wanaagsan inay hesho. Intan oo muslimiina baan kaaga dhex ducayn doonaa niyadaada wanaagsan iyo dadaalkaaga, adig iyo gabadhii horeba inuu idiin qaado, iyo kuwa su'aalaha dib naga weydiin doona iyo kuwa xishoonaya iska aamusan intaba. Ilaahay waxaan kaaga baryaa tabaaraka wa tacaala, sidii adigoo yar baad ugu fikirtay inaad reer intaad samaysato, naftaadana aada xumaan ka badbaadiso, ummadda Nebi Maxamedna sal ly salam aad badiso, sunnada nabigana aad raacdo calayhi salaatu wassalaam, meel aadan filanaynin Ilaahay inuu kaaga keeno tabaaraka wa tacaala baan Ilaahay kaaga baryi. Amaa su'aasha qeybta ah, ashabaka alcankabuutiya iyo wasaa'ilkan xadiidka ee cusub ma ka guursan karaa? Haa may, haa maya. Haa haddaan dhaho, haddee waad ka guursan kartaayoo qofka waa iska baran kartaan, oo qofka waad iska arki kartaa, waad iska baran kartaan, laakiin khatartiisuu leeyahay, waa inaad qofka iska ogaato. Sawirro aan xaqiiqo ahayn baa laysu diraa, qaarka horaa lagu tusi, qaarka dambena waa finish. Khatar wey, way dhacday. Qaarka hore waa libaax, qaarka dambena waa maro. Hadhowta asagoo baa lagu wada baa laguu keeni, airportkana uu ka soo degi, lama doonayo. Waxyaalaha dhacayen aniga hadda hayo ee dad aan ku kalsoonahay iga sheekeeyeen waa cajaa'ib wey. Sidaa daraaddeed hubso shaksigan aad la hadlayso inuu asaga yahay, inuu asaga yahay waa inaad hubsataa, waa inaad si fiican isu aragtaan. Hadduu kuu imaan karo oo meelaad waa inuu kuu imaadood aragtaa. Mayana markaan leenahayna waa saasoo khatartaasuu leeyahay. Haana waa midaas oo inaad iska aragto unbaa udhaxaysa haa iyo maya ood hubsato. Saasaan haa iyo maya aan uleehay. Ilaahayna tabaaraka watacaala guur wanaagsan buu yaan kuaga rajaynaya. Waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan jeclaan lahaa meelaha aad joogto, masaajidada iyo dadka communityga meeshaad jooga, ee dadka macquulka ah, qof haween oo wanaagsan oo eeludiin ah oo sirtana qarinaysa, inaa intaad u sheegto aad dhahdo: "Gabadhaa yar baan ahay, waadna ii jeedaa dhabankayga, haddee guur baan rabaaye, adiga iga yaqaana meelaha layskugu imaado iyo masaajidadaas iga naadi ma aha, laakiin wixii xidhiidha way kuu samayn kartaayo bini aadamku xidhiidh buu isu sameeyaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala." Marka adigana waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan, adigana Ilaahay in badan u tuko inuu ku siiyo zawj xalaal ah oo aad ku degto, awlaad wanaagsanna Ilaahay kaa siiyo tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.
Masha Allah, baaraka allahu fiik Sheekh Abudalxa, Allah subxaana watacaala khayr badan ha ku siiyo oo ha ku barakeeyo. Saa'ilkan kale ee ku xiga ee tala raadiska ah waxa weeyaan waa gabar da'yar ah oo gurigii uu ka burburay. Waxay leedahay waxaana haystaa laba caruur ah, laba wiil weliba, cabsi badanna way haystaa maadaama ilmahan uu ku nool yahay qurbaha. Waan shaqeeyaa bay leedahay oo dhaqaalahaygu waa fiican yahay. Ninkii aanu kala tagnay baa waxa uu igu noqday laf dhuun gashay, oo ilmihii buu yidhi meel ma geyn kartid. Aniguna maadaama aan ahay hooyo keligeeda, waxaan doonayaa ilmaha inaan u diro wadamadaasi islaamka ah amaba waddankii hooyo, si ilmahaasi loo soo tarbiyeeyo, diintana ay usoo bartaan ayaan doonayaa bay tiri. Waxay tiri ninku xagga dawladdu waa igaga adag yahay, oo waxaan child supportka la yidhaahdo buu bixiyaa, oo xaggaasi hadday noqoto waa igaga gacan sarreeyaa bay leedahay. Ilmihiina inaan kaxeeya ayaan doonayaa, si kastana waan sameeyey bay tiri, oo dad baa xataa la hadlay, wax alla waxaan sameeye ma garanaya bay tiri. Cabsi weynna xaggii ilmaha way iga haysaa, ee maxaan sameeyaa bay tiri. Oo dee mahayadaha amnigaan kaashada ninkii raayo labadayada, mise tale kale ayaad noo haysaa bay leedahay. Sheekh Abudalxow, arrinta iyada ah bay tafadal mashkuuran wamajuura.
Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Khayr Allah siiya gabadha iyadoo yar guursatay, labadaa wiilna Ilaahay subxaana watacaala ha u xifdiyo, ha u barakeeyo. Ninkii hore meeshuu ka baxayna midkii mid oga khayr badan Allah tabaaraka wa tacaala ha ugu bedelo. Ducadaas kadib waxaan ku dhihi lahaa arrintan oo kale waa arrin qoys, waana arrin qaraabo, waxay u baahan tahay in gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaa. Ninka qaraab buu leeyahay, ehel buu leeyahay, waalid buu leeyahay, walaal buu leeyahay, in adeer buu leeyahay, asxaab iyo dad maqla buu leeyahay. Horta adiga laftaada qaraabi iyo qoys baad leedahay, iyo aabi iyo walad iyo walaalo iyo wax lamida, inay maxaa la yidhaha mawduuca wixii ku saabsan carruurta qaadidooda iyo meelgeyntooda iyo tarbiyeyntooda inaad la kaashato biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Haddiise inta ay noqon weydo, insha allahu tacaala ninka carruurta ha ka fogeynin, waa uu dhalay. Hadduu doonayo inay carruurtiisa ay ka ag dhowaadaan, ha ka fogeynin baan ku dhihi lahaa. Haddii aad talaadi weydiisay, weliba xiriir wanaagsan ooga samee, xiriir wanaagsan ooga sameeyo, ha soo booqdo, ha qaado, aabbanimo ha dareemeen. Adiguna in alla intaad carruurtaada laftaada haysan karta hayso. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, ilmo wax oga qiimo badan oo oga wanaagsan oo oga fiican oo oga qiimo badan ma jiro labadii dhashay. Marka adiga laftaada ilmahaaga intaad haysan kartana hayso, haddaad la baxaysana adigiyo labadoo eeyaalka iyo adigaba israaca insha allahu tacaala. Isagana ha idin ogaado oo ha idin soo dhaqaaleeyo oo ha idinka warqabo, oo hadduusa idin dhaqaalaynayna waxaa laga yaabaa cilladu inay tahay inaad doonayso inaad cid kale u geyso, ama ayeeyo ama adeer ama walaal, kadibna uu dareemayo ilmuhu inay dayacmaan. Laakiin haddaad dada anaaba ilmihii qaadanayo oo la guurayo, waxaa laga yaabaa ragga Soomaaliyeed qaybo badan baan aqaanaa inuu duco kuugu daro. Adeer, waxaan kuu sheegayaa oo aan kuula talinayaa, arrinta si hoose ha loo xalliyo. Arrintani waxay u baahan tahay si degan in loo xalliyo, waxay u baahan tahay odaygii in laga dhaadhiciyo, xaqiiqada jirtana in si dhaba loo ogaado. Hadday mushkiladu tahay sida aan sheegay oo aad dad u geynayso, waxaa laga yaabaa inuu diidan yahay. Aduse haddaad dhado anaa qaadayo, waxaa laga yaabaa inuu ogolaado. Cumuuman ha ka fogeynin baan ku dhihi lahaa ilmaha aabbaha weliba ku xidh. Ilmuhu markastay aabba dareemaan sharaf bay dareemaan, markastay hooyo dareemaanna ixtiraam iyo qadarin bay dareemaan. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum, jazaka allahu khayran sheekhuna fadil. Sheekh, su-aasha xigto waxay ka timid gabar walaalaha ka mid ah ayaa dhexda waalidkayga dhex taala, hooyaday iyo aabahay dhexdooda ayaa dhibaata guurkayga ka taala. Aniga hooyaday baa isoo korsatay, inkastuu aaba isoo korsanin ee hooya aaba in muddo dheer kala tageen. Aabahay laakiin waan qadariyaa aabanimadii iyo xuquuqda igu lahaa, laakiin hooyaday ma jecesho yani aabahay inay iga maqasho arrimihiis iyo inaan soo qaado. Marka aabahay baa wuxuu i siiyey ina adeerkay baa la igu daray. Marka arrintii baa hooyaday way iska hor istaagtay, waxay leedahay ma guursan kartid ninkaas, haddaad guursatid xaggayga habaar baa ka tahay. Aabahayna wuxuu yidhi wiilkaas baan ku siiyey waanan kugu meheriyey buu igu yidhi. Marka arrintaas ba ay haysataa, anigoo rabo labadeyda waalid inaan qanciyo. Sheekh, arrin ba ay haysataa bay leedahay walaashan. Sheekh, bal ila tali insha Allah, iina soo ducey bay leedahay si ay labadeeda waalid quluubtooda Aan raali geliyo. Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran sheekhuna.
Alxamdulilah. Abu Dacwa, su-aasha qeybteeda hore oo dhan maana maqlayninba, codka waa iga maqnaa, marka dabageliskeeda horaan u baahna insha Allah.
Haa sheekhuna, waa gabar walaalaha ka mid ah qolka soo gasho. Waxay leedahay inaan guursadaan rabaa, aan aabahay baa wiil igu daray aan adeer nahay, hooyadayna yacni muddo iyadoo aabahay iyo hooyaday kala tageen, hooyaday baa arrintiis hor istaagtay. Waxay leedahay ninkaas ma guursan karto, yacni aabahayna aan wiilkii wuu igu darayna adeerkay, hooyadayna waxay leedahay yacni waan ku habaaraya haddaan ninkaa guursatid. Anigoo rabo inaan labadooda wada qanciyo, aan baari wada ahay, bal arrintaas ba ay haysataay, seen wax u xaliyaa bay leedahay, haddaad tale isiinaysid sheekhuna fadil, falyatafadal.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Gabadhu haddii ay qaan gaadho, gabadhu haddii ay reer dhaqan karto, gabadhu hadday mas-uuliyadda nin qaadi karto, asal inay guursato weeye. Marka haddii aabbihii uu yidhi wiil baan ku siiyey, adiguna aad raalli ka tahay, hooyadaa waxay mudan tahay naxariis iyo qadarin ayay mudan tahay. Laakiin aabbuhu haddii amar ku amro, hooyaduna amar ay ku amarto, culummadu waxay dhaheen yaa la qaadanayaa? Sida raajixa aabbaha la qaadanayaa. Waxaa yeelay hooyadu baabka naxariista marka laga hadlayo, hooyada ayaa mudan naxariis ziyaadaha in loo sameeyo. Laakiin baabka amarka markii laga hadlayo, aabbaha mudan in la qaato. Saa daraaddeed anigoo madhabkaas iyo fikirkaasi ku qanacsan, waxaan ku leeyahay guur aad guursatay hooyo kugu habaari mayso biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Adiguna danbay kuu tahay, reerkaagana danbay u noqon doontaa insha Allah. Hooyo waad la heshiin doontaaye tawakal cala Allah, dubaha ku dhufo, Ilaahay tala saaro, wiilkaana mataqaanaa guurso, aabbahana ku ateec. Markaad guursatana hooyada wanaag iyo weji furan iyo dhaqaalo iyo naxariis haddaad idinkoo wada socoto u timaadaan oo aad lugaha iyo wejiga aad ka dhunkataan adiga wiilkada, xoogaana aad gacanta wax oogu yar laabtaan, xajkana aad u ballan qaadaan, hooyadu waxaa weeyaan way naxariis badan tahay, waa ay ku yeeli doontaa insha Allahu. Marka taladaan ku siinayo, Ilaahay tala saaro oo tawakal cala Allah. Hooyadaana sirtaa aan ku siiyey ee lacag la-aanta ah kula dhaqan, raalli bayna kaa noqon. Walcaaqibatu lilmuttaqiin ayadaadna isku dambayn doontaan, wallahu aclam.
Masha Allah, baaraka allahu fiik Sheekh Abu Dalxa, Allah subxaana watacaala ha ku barakay, khayr badan ha ku siiyo. Su-aashan waxay ka socotaa walaal xagga wiilasha ku xiran daartan barakaysan. Waxa uu leeyahay sheekhow, waxaa dhacday in gabadhii aanu muranay, waxoogaa murankaygii markii uu socday, anigu laba mudana gurigaan hore usii aaday. Deetana waxay uu yidhi booliis bay igu wacday. Booliiskii markii ay ii yimaadeen wax badan imayna weydiinin ee amarkeedii unbay qaateen. Anigiina mataqaanaa hanjabaad iyo wareer bay mataqaanaa igu sameeyeen, wayna idhaadhiciyeen buu yidhi oo way xireen. Adigu markiiba waa la isoo daayey buu yidhi. Wuxuu yidhi waxa aan sameeyey baaritaan baan sameeyey oo niman aan wada shaqaynaynay oo caddaan ahaa baan weydiiyey. Waxa haddii aad xasaskiina waxoogaa isafdhaaftaan, ma markiiba booliiska idinku wacan? Arrinka 911-ka la yidhaahdo ee ay dumarku ku degdegayaan dhibaatadaa mana la qabtaan buu yidhi, haddii aad tihiin maxaan ku yidhahdaa de dadkaasi waddanka ku noole caddaankaa. Way ii jawaabeen oo waxay yidhaahdeen qaarkood 20 sannadood iyo ka badan kuwa guri lahaa, weligayo 911 iyo booliis xaasaska iyagu noogumayna yeedhin. Marka sheekh, waxaan la yaabanahay buu yidhi, arrintani ma mid innaga u nagu kooban ba, maadaama dad islaama aanu nahay oo mataqaanaaye Ilaahay subxaana watacaala islaamnimo ku arsaaqay, xaggee bay naga soo gashay? Gaalkiiba wuu ka xishoonayaa inuu 911 ugu waco lamaanihiisa. Arrintaasi aad baan ula yaabanahay. Maxaad arrintaa ka odhan lahayd buu yidhi, maxaad gabdhaheenana kula talin lahayd? Falyatafadal mashkuuran macjuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, bacd. Horta xalaqaadkii aan soo dhaafnay fadhi kamida baan mawduucan aan kaga hadlay, dib ha loogu noqdo insha Allahu tacaala. Ku-celcelintiisuna macno badan ma leh, laakiin informationkan ziyaadada ah ee walaalku uu keenay Haddii annagu Soomaali baanba ka Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu ka imaanay, waddan Afriqiya la yidhaahdaanu ka imaanay, 9 iyo 11 maanan aqoonin. Marka ma wuxuu leeyahay walaalku oo ka fahmay warka ninka, marka anagu qaxootiga aan meeshan imaanay baa la sameeyey 911-ka. 911-ka wuu sii samaysnaa, ayagaana samaystay. Haddayna ayagu iskugu yeerina maba ayna samaysteenba. Marka warkaa sax maaha, walaalku warka uu sheegayo iyo informationka uu ninkaa ka soo qaaday sax maaha. Annaga inuu nagu soo leexiyana sax maaha, gabdhaha Soomaaliyeed inuu kusoo leexiyana maaha. Gabdhaha Soomaaliyeed akhyaar weye, gabdhaha Soomaaliyeed gabdho sharaf badan baa ku jira, gabdhaha Soomaaliyeed raggooda way jecel yihiin, gabdhaha Soomaaliyeed carruurtooda way jecel yihiin. Mid xoogaa tawfiiqda laga qaaday ama cabsatay ama xoogaa adduunya u leexatay ama ninku uu Soomaaliya kusoo dili jiray oo hadda uu damcay inuu dilo, maya maya, gabdhaha Soomaaliyeed gabdha akhyaaro weeye, yaa lagu xadgudbin, sharaf bay leeyihiin biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Gabdhaha afcaal ay sameeyaanna kulligood yaan la dhihin oo la dhihin gabdhaha Soomaaliyeed baa 911 waca, laakiin waxaan leeyahay 911 halkanan ugu imaanay annaga Soomaaliya, annagoon wadanin baanu ayaanu ka imaanay, mana aanan aqoonin. Gaaladu been buuna sheegayaa ninka gaalka ah, waayo gaaladu ayagaa been sheega. Hadduusan ayna iskugu yeedhin, maxaa loo sameeyey raqamka la yidhaahdo 911? Raggow dadaala, dumarow dadaala, ilaahayna ka baqa tabaaraka wa tacaala. Haddaad iskhilaaftaanna arrintiina ku xalliya wadahadal iyo sharciga Islaamka, uma dhaqanka Soomaaliyeed ee wanaagsanee, taasaad ku guulaysanaysaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum, jazaka allahu khayran sheekhuna Fadil. Su-aasha xigta xaggayga igu soo dhacday sheekhuna Fadil waxay ka timid saa'ilkan. Saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh, uu ku salaamaya marka koowaad. Wuxuu leeyahay sheekh, muxaadarooyinkaaga aad baan u dhegaystay, runtii waxyaalo badan baan ka faa'iidaystay. Wuxuu yidhi nin dhalinyaro baan ahay sheekhuna Fadil, inaan guursado ayaan rabaa, haddana waan ku tala jiraa, gabar baan wada sheekaysanaa, laakiin sheekh gabadha markaan wada hadalno oo hadalkaygu aad buu aan u controla, yani waa miisaamaa, iyaduna mar walba erey bay igu soo celcelisaa oo waxay dhahdaa aad nin ad adag baa tahay, xoogaha hadalkaaga waa hadal waa iska ad adag tahay, you need to be yani qof oo romantic ama oo hadal macmacaan wato. Aniguna waxaan ka baqayaa inaan fitna ku dhaco. Sheekhuna Fadil, yani maxaa yani diinta noo banaysay yani qofka markuu shukaansanayo maxaa looga baahan yahay, yani qofka inuu furfurnaado, ma markuu shukaansigana inuu furfurnaado qayb miyaa yani uga banaan inuu xoogaa isjeljelciyo, mise waa inuu hadalkiisa noqdo hadal toosan? Marka wuxuu leeyahay nasiixa maxay inoo soo jeedinaysaa? Waayahan dambe waxaa soo baxday yani markii ay dhalinyaradu ishukaansanayaan yani hadalladaas macmacaan haddii qof lagu arkin inay yani guurkii iyo shukaansigii inuu hergeli waayo. Marka maxaa nasiixana siinaysaa uu leeyahay, talana waa kaaga baahnaa buu leeyahay sheekhuna, falyatafadal mashkuuran wa ajuuran sheekh.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah sala allahu alayh wabacd. Balaaya alcasr, zamanka la joogo balaayooyinka ku soo cusboonaaday waxaa kamid a waxa la yidhahda taqdiim iyo ta'khiir, in wax la kala hormariyo, ashyaadii magacyadoodii intii laga bedelo in magacyo kale la siiyo. Dadka qaybo kamida iyo dhalinyarada iyo da'yarta waayahan wadamadan ku weynaatay ee ku kortay waxay doonayaan wax walba inay cayriinka ku dhamaystaano. Shukaansiga horeba haddii aan ninka shukaansanayo romansi uusan noqonin oo uusan noqonin nin jacaylka jibi karo oo ubaxa tuuri karo oo wadnaha tuuri karo oo dhahaya dhiiggaygaan kuu shubay oo waan kuu dhimanayaayo waan galgashaa oo ma seexdo, oo hadduusan dhihin indhahaygiiba waxyaalaha noocan hadduusan dhihin, waxay ku fasirayaan ad adag oo qallafsan oo waskaraada oo aan shukaansi waxba ka aqoonin. Marka waxay ku qiyaasayaan haddii ninka noocaasa uu guursado inay hadhowta noloshii la rabay inaan la helayn. Wa hada khata. Arrinkaasi gabdhaha yaryarka ee meelahan ku koray khata iyo gaf, waana faham xumo laga qaaday shukaansiga iyo faham xumo laga qaado jahli lagaga jiro diinta Islaamka. Hal waa sax, adaygu meella kuma ammaano, ama reer yeelo Ama ma waktiga shukaansiga ha noqoto, ad adayg kama qasab ma aha. Anoo qof shukaansanaya inaan hadal jilciyada qasab maaha, lamaba ogolo. Inaan maxaa la yidhaahdaa aan ad adayg aan la imaadana qasab ma aha. Anoon ad adaygin ayaan hadal macquula oo caqli ah oo waayo aragnimo tilmaamaya oo mustaqbalka shaksigan xidhiidh lale mas'uuliyadaydana muujinaya baan dhihi karaa. Ad adaygu mas'alo gooni ah weye. Gabadha waxaan leeyahay, gabdhaha Soomaalida khalad ha ka fahmina shukaansiga. Waxyaalaha waayahan dambe aan aragnay, raggii horena ee sharafta lahaana aynan ku saqajaami, gabdhihii hore aynan ku saqajaami jirin, waxaa kamid ah wiil iyo gabadh hadday shukaansanayaan wiilkaa raadin jiray, wiilkaa wici jiray, kanaa la samayn jiray. Hadda waayahan waxaa soo baxday haddaynan gabadhu ayba daqiiqad weyda ninkii ama maalinba hadday weyda inay dhahdo waay maxaa dhacay, waad inacday, maxaad ila soo xiriiri weyday? Wareedha anigii adi isma qabne e mas-uuliyaad baanu ka wada hadlaynaa iyo reer qaabkii loo dhisi lahaaye, ma daqiiqad walba inaan khadka ku wada jiraayo ma qasaba. Masaa'ilkaa gabdhuhu ilaahay ha oga baqeen tabaaraka wa tacaala. Wiilka ku dhaqanaya waa wiilka mas-uuliyadda kaala hadla, waa wiilka hadda sharaftaada ilaaliya, waa wiilka curdigaada ilaaliya, kaasaa hadhowta ku dhaqan doono biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Wiilashana waxaan dhihi lahaa ad adaygu yuusan noqonin ad adayg lafta idinkaga jiro oo ee gabdhuhu ay dareemaan xataa bad reer yeelataan inaad niman ad adagoo qaqalasan oo kakan aad tihiine. Ha noqdo wuxuu wax macquula oo bini aadam lala hadlayo oo mustaqbal laga damacsan yahay uu garan karo. Hadhowta haddii reer laysu noqdona naxariistii iyo awooddii iyo go'aankii nin laga doonayo iyo mas-uuliyaddii inay idinka muuqato, taas ayaa la doonaya. Marka gabadha waxaan leeyahay xoogaa hoos u soo deg, jacaylku waa kuu dambeeyaa, wax alla wixii mataqaanaa qalbigaaga ku jira gadaal baad ka heli, dib u dhigo, xalaalnimada ku raadso, ninkana u tartiibi. Ninkana waxaan leeyahay kala saar hadalka mas-uuliyadda xumbaarsan iyo qaqallafsanaan iyo ad adayg asal iyo lafa kaa ah, labadaa kala saar. Wallahu aclam walcilmu cinda Allah.
Masha Allah, Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo sheekhuna alfaadil. Walaalaha gadaal ka soo galay waxaan weli ku guda jirnaa aan kula taliya talo ma qaadan talo waati Allah subxaanahu watacaala. Marka walaal waxaad kusoo dirsataan abudalxa1@gmail.com, waa abudalxa1@gmail.com. Sheekhuna alfaadil, labo aan isku keenay oo labaduba cabasho ay lamaanuhu ka cabanayaan xagga waalidiinta ayaan kusoo wada gudbinayaa. Halka kood wuxuu leeyahay asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, sheekha iyo walaalaha qolkaba waan salaamaya. Salaan ka bacdi waxaan Ilaahay subxana watacala idinka baraya dembi dhaaf iyo cibaado sugan. Waxaan ahay gabar la qabo oo Ilaahay subxaana watacaala siiyey sawj aad iyo aad u fiican iyo ilmo fiican, waa Ilahay mahadii bay leedahay. Ilaahayna ha u sii wanaajiyo, idinkuna iigu soo duceeya. Waxay leedahay sheekhow reerkan fiican dhib baan usoo maray bay tiri. Marka ninkayga isguursan rabnay waxaan ku doortay diin, daacadnimo, aqoon, miilaadi, dabeecad wanaagsan iyo weliba firfircooni bay leedahay. Alxamdulilah bay tiri. Intiina maanta waa leeyahay oo weli waa haystaa oo isma bedelin, waa sidiisii. Xaas horena ma soo guursan, laakiin sheekhow wax badan buu iga weyn yahay, ilaa 20 sannadood buu kor iiga weynaa. Marka waxay leedahay ninkaa iga weyn anigu wax dhibaataa kuma qabo, laakiin reerkaygii iyo waalidkaygii iyo walaalahay ayaa la tusay. Waxa ninkan ay ku diidan yihiin anigu ma garanayo. Markay baahi hayso wax alla waxay iga baahdaan waan siinaa, waa ninkaa professionalkaa bay leedahay, laakiin dhibaatay nagu hayaan. Haddaan albaabada ka xirto oon idhaahdo waalidiintaa mooyaane inta kale ha iisoo geli, abaalba ma lihidine, ma dembi baan gelayaa? Sidee baan reerkaa ula dhaqmaa? Maxaan sameeyaa? Inkaar waalidna waan ka baqayaa bay tiri. Tu kale ayaa jirta oo iyaduna taasi u dhow sheekhayga, si aad hal mar uga wada jawaabto. Tanina waa gabar, waxay leedahay aniguna nin wanaagsan baan haystaayo waan wanaagsanahay. Waxay leedahay wiil walaalkay ah oo maxaan ku idhaahdayey nin noloshii ka dhacay ah oo faa'iido badan aan lahayn bay tiri, ayay waalidkay ii cabiidinayaan bay tiri.
Wax kasta haddii lasoo xiro anigii baa raadinaya, haddii mataqaanaaye xataa haddii mar allo markuu guursanaya bay tiri anigaa laygu khasbaya oo lacag keen laleeyahay. Waxay tiri ninkaasi waalidkay makhasaba inay mataqaanaaye addoon iiga dhigaan bay gabadhu leedahay. Maxaad mataqaanaa waalidiintayda kula talin lahayd? Anigana maxaa ila gudboon oo aan sameeyaa? Marka labaduba waxay ka cabanayaan waalidiinta. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Labadan su-aalood oon rajaynayo inaan maanta ay ugu dambayn doonto xalaqadan insha Allah. Gabadha hore way ku ammaanan tahay, waan ku ammaanaynaa, waana ugu ducaynaynaa sida ay dalbatay ninkeeda inuu yahay nin wanaagsan, awlaaddeedana inay aaminsan tahay inay awlaad wanaagsan ay yihiin. Sida ay dalbatay baana ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu labaduba ugu sii wado tabaaraka wa tacaala. Doorashadeeda diin iyo cilmi iyo nashaad iyo firfircooni iyo aqoon iyo dadnimo ayaan ku doortay bay tiri, laakiin 20 sano ayuu iga weynaa. Soomaalidu waxay dhahdaa haweeney qof dumar dhaqa qof ka weyn, nin ka weyn ayaa dhaqa, way fiican tahay ninku inuu gabadha uu ka wen yahay, dhib male. Doorashadaadana maada ku khasaarin, diin iyo cilmi iyo aqoon iyo nashaad ayaad ku tilmaantay, wax aad ka sheegatayna male. Dhibaatada iyo su-aashu meeshay ku socoto waxaa weeye reerka iyagiibaa arkila ninka waxay ku arkila yihiin, laakiin ma aadan caddaynin. Inkastood sheegtay inaad u gacan furantihiin oo waxaad rabta waxay rabaan aad siisaan, laakiin ma garanin ma wuu kaa wen yahay bay kugu caysanayaan oo 20 sano uu kaa wen yahay, ma qabiil bay ku caysanayaan oo isku reer hebel ma nihin bay leeyihiin, ma diintan uu leeyahay iyo cilmigan iyo xooggan iyo awooddan bay ku caysanayaan, ma aada sheegin waxa ay ku caysanayaan. Saa daraaddeed hadduu yahay shay lagu dulminayo oo lagaga gardaran yahay kuma ateecayside, waxa weeyaan waalidkaa xuquuqda kuma noqonayside, waalidkaa iyo qaraabadaada waad u nasteexayni, xuquuqdaadana waad ka soo bixi, ayagana waad soo dhaweyni in alla intaad qabanayso, intaad qaban karto, laakiin reerkaaga iyo ninkaaga iyo carruurtaada gooni u dhaqanaysa. Hadduu ninku waxaanan ogeyn oo adiguna aadan noo sheegin uu yahay waxa lagaga cabanayo oo ama aflagaada ah ama maxaa la yidhahdaa waxyaalo kale oo aanan garan karin oo reerku ay dhibsanayaanna, waxay u baahan tahay zawjkaaga iyo ninkaaga in dhinacaa laga soco si uu reerku iskugu yimaado biidni illahi tabaaraka watacaala. Gabadha hore intaasaan siinaya, gabadha dambe ma ana fahmin su-aasheeda. Walaalkay oo maxaa la yidhahdaa sidaas abaa la ii cabiidinayaa, su-aasha ma aanan garanine. Haddii hooyada iyo walaalaha ay ku dhaheen wiilka walaalkaa wax u qaba, hadday ku dhaheen waxaad u qaban karto unbaad u qaban. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, waxaadan awoodinna cidna kuguma habaari karto, cidnana kuguma goyn karto, hadday ku gooyaanna waa gardaradooda. Marka wax alla waxaad u qaban karto qofka walaalkaa u qabo, oo ay ugu weyn tahay xagga dacwada iyo diinta iyo inuu ka baxo waxaan uu ku jiro oo xumaanta ah. Xataa haddii ay noqoto qofkii qof ama aan muslim ahayn oo gaal ah, ama cisyaankiisa uu noqdo nin caasi oo weyn uu noqdo, taa lafteeda hadduu gaal noqdona dee qaraabanimo wayday ka dhaxayn kartaa oo waxaad u qaban kartaad u qaban. Asmaa binta Abibakar hooyadeed gaal bay ahaydoo nabiguna xiriiri buu ku yidhi sala allahu alayh waali wasalam, oo qaraabanimadu mar walbaba qiimo gooni ah iyo darajo gooni ah bay leedahay. Hadduu caasi yahayna waxaa laga yaabaa haddaad wanaag u samayso inuu diinta kusoo dhawaado. Marka baabka dacwada iyo xagga diinta insha allahu kasoo gal baan ku dhihi lahaa, laakiin anigaa la ii addoomaynayaa oo la ii dulaynayaa aada oomaana fahmin. Qof weyn oo mukallaf oo qaangaara inaad tahay baan rajaynaya. Waxaad qaban kartana qabo, waxaada qaban karinna cid kugu qasbi karta malahan. Ilaahayna dusha kaama saarin tabaaraka wa tacaala, ciqaabna ku mudan maysid, laakiin hadal macaan iyo gacan waxaad awoodi karto intaa ayaa ku filan. Ilahay waxaan ka baryay tabaaraka wa tacaala inuu tawfiiqda uuna waafajiyo dadka walaalaha ah, muraadkoodana alla tabaaraka wa tacaala uu u sahlo. Inta aan kusoo gebagabayno maanta idinkoo raalli ah, wajazakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum wa axsana allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.